Walaalaha ku midoobay khayrka iyo gacansiinta agoonta iyo danyarta ee gabdhaha iyo wiilasha reer Jowhar ee ku nool dalka dibaddiisa, magacoodana loo soo gaabiyo JBSS Jowhar, iyo muxsiniin kale oo Soomaaliyeed ayaa maanta guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen 143 carruur agoon ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ku nool afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Qaar ka mid ah culimada magaalada Jowhar oo kasoo qayb galay munaasabadda carruurta agoonta lagu guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen ayaa u mahadceliyey walaalaha khayrka ku midoobay, iyagoona sidoo kale ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay gacan siiyaan agoonta iyo dadka danta yar.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aan niyaddayna aada ugu furan tahay, walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka ah ee reer Jowhar, brothers and sisters, oo maanta kow ay u aheen soonka hortiisa nafaqadii bixiyey dugsi qur'aankii oo maanta alxamdulilaah ay ku nimcaysteen, iyo maanta oo ay maanta tahay dharkii ciidda afarta xaafadood ay u dhan yihiin loo keenay. Waxaan aad iyo aad niyaddayga ugu furan tahay inta ka qayb gashay oo qayb libax ka qaadatay. Waxaan leeyahay sidkooda Jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo, jannada dhexdeeda guri Allah uu dhiso, dabaq koroo dahabka Allah siiyo, aamiintaani iyo tamlaa'id raxma Allah kulmiyo.
Janno gaari maysaan, heli maysaan, ayuu yidhi Ilaahay, ilaa aad kala baxdaan waxa nafsadaada aad la jeceshahay. Wamaa yucamaru min mucamarin walaa yanqusu min cumrihi ilaa fii kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Marka macaashar almuslimiin, walaalaha meeshaan iga fiirsanayo, waxaan dhahayaa: wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Arrinka keliya loo tartamo adduunyo iyo aakhiro waa arrinkan. Marka meeshaan insha Allah intaasaan ku joojinayaa, waxaana idinku ducaynayaa: Ilaahayow, nin walba oo ka soo baxsaday u gargaaray yatiim iyo armala, waxaan dhahaynaa faraxaas ay geliyeen, Ilaahayow faraxaas gurigooda geli. Ilaahow faraxaas gurigooda geli. Ilaahayow faraxaas gurigooda geli. Ilaahayow faraxaas iyo maalkooda Allah u barakeeyo. Ilaahayow faraxaas ay ka farxiyeen yataamadan Allah u barakeeyo.
Waxaad ku bishaaraysataan gruubkan khayrka badan, walaalahan khayrka badan ee brothers and sisters la yidhaahdo, iyo walaalaha kale aan ahayn reer Jowhar aanan ahayn oo maanta barnaamijkan ayagana qayb ka ah. Rabbi subxaana wa tacaala, xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee hadda aan sheegay, horta ku bishaaraystaa dharkii waxaad heli doontaan ee jannada. Taas waa muhiimad Ilaahay subxaana wa tacaala fursad noo siiyey. Waxaan leeyahay marka caruurtaas ee agoonta ah ee maanta anaga nagu reebay ifka, aabbahoodana ka qaaday, annaga ayay maanta xilkoodana saaran yahay. Wuxuu xilkooda saaran yahay qof kasta oo muslim oo dareen leh. Wuxuu xil kasta oo xilkooda saaran yahay qof kasta oo dareenka aabbanimo iyo wiilidnimo, macnaha wiilkiisa ee dareenka uu ka qaadi kara ayuu maanta xilkooda saaran yahay. Waxaa xaqiiqo ah ee qiso hadda aniga nafsadeyda aan goobjooga ka ahaa, meel yar oo machad ah oo daryeel agoon la yidhaahdo ayaan dharka bixinayay. Waxaa dhacday dharkii markaan siinayay caruurtii, wiil yar oo markaas aan gaarin da'da waxbarashada oo agoon ah, asagana ilmaha la dhashay dharka la siiyey qayb ka mid ah, ayaa wuxuu soo arkay kuwii dharka la siiyey. Canugaas wuxuu damcan uu jiraa 4 jir ayuu ahaa, isagoo ooynaya ayuu noogu yimid goobtii waxbarashada machadka. Waa dareemi kartaa, hooyo ku soo ooyey, wax way u weysay. Wuxuu soo arkay caruurtii kale oo dhar wataan. Ma dareemi kartaa marka canugii aanan meel ugu ooyi lahayn? Ikhwat alislaam, walaalahan brothers and sisters wax weyn ayay ka qabteen magaalada Jowhar. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda uu gudi doonaa, Jannatulfirdows oo Ilaahay uu gudi doonaa biidn Illahi albaari.
Sheekh Xasan Aadan Tuuxu oo wakiil ka ah guddiga JBSS Jowhar ayaa waxa uu sheegay ciidsiinta agoonta walaalaha ku midoobay gacansiinta agoonta inay soo wadeen tan iyo sanadkii 2019-kii, waxaana uu sheegay in JBSS ama walaalaha wiilasha iyo gabdhaha Jowhar ay ka go'an tahay mar weliba taageerada ay u fidiyaan agoonta iyo dadka danta yar.
Marka sanadan waxaan la ciidsiinayaa 80 gabdhood iyo 63 Wiilal ciidsiinaa 143 ayaa dharkooda ciidda diyaariyey. Dharkaas waxaa bixiyey walaalaha Jowhar Brothers and Sisters iyo walaalo kale oo Soomaali ah oo aan ahayn muxsiniin ah oo aan laakiin reer Jowhar ahayn ayaa wax ka bixiyey. Marka maxay ahayd maantay qaadan doonaan dharkooda ciidda, waa maalimihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ka mid ah. Arrintaana waxay soo bilaabatay 2019-kii ilaa hadday socotaa. Walaalaha aaday ugu dadaaleen agoonta, Ilaahay ajri iyo xasanaada ka siiyo. Agoontana aaday ugu faraxsan yihiin inay helaan dharka ciidda, ay helaan waalidkood ayagoo qaarkood oo dhintay aysan joogin, marka ay ku helaan dharka ciidda. Waxaa kaleeto u mahad celinaynaa guud ahaan walaalaha reer Jowhar oo meel kasta ay joogaan ku dadaalo inay ka qayb qaataan taageeridda agoonta. Agoonta waxaa la siiyaa ciidda keliya maaha, waxaa la siiyaa raashina bil kasta la siiyaa, waxaa kaloo la siiyaa maxay ahayd waxbarashaa la siiyaa. Labadaas waa lagu waday 4ta sano, sidaasayna u socotaa. Waxaana gacan ka geystay dad reer Jowhar ah. Mas-uuliyad kasto iyo siyaasad kasto iyo shaqsi kasta oo maxayd ay yihiin wax laguma bixiya, laakiinse waxaa wax lagu bixiyaa qofka inuu reer Jowhar yahay wax ku bixiyaa. Marka gacan weyn maxay ahayd ayay ka helaan aqoonta dadkaas. Waxaa ka mid ah dadka gacanta weyn ay ka heleen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo ka qayb qaato maxay ahayd dharka ciidsiinta carruurta agoonta ka qayb qaato. Waxaan ugu mahad celinaynaa gacan weyn oo ka qaatay. Carruurtana aaday ugu faraxsan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha reer Jowhar, kuma eka intaan maxay ahayd hadda wax bixis keliya kuma eka, inay ka qayb qaataan carruurtaas agoonta ah sidii u heli lahayn waxbarashada, sidii ku heli lahayn raashin. Wax kasta Ilaaha bixi karo, deeqda bixi karo, laakiin waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan. Walaalaha reer Jowhar ugu baaqaynaa magaaladooda inay wax ka qabtaan, agoonta joogta ay wax ka qabtaan.
Walaalaha reer Jowhar ee jaaliyadaha dibadda ku nool ee JBSS ku midoobay ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dhar ciid u iibinayeen carruurta agoonta ah oo aan meel ku ogeyn dharkooda ciidda, iyaga oo aada ugu farxay abaalmarinada ciidda. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.